Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 11aad, suuratu Ibraahim. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اجعل لنا حجة يوم القيامة ولا تجعل علينا يا رب العالمين. وصلى اللهم على نبينا محمد. قال الله تبارك وتعالى: قالت رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم. قالت waxay tiri rusuluhum rusushoodu waxay yidhaahdeen in naxnu maa naxnu anagu ma nihin ilaa mooyaane basharun milukum, bini aadan idin la mida baanu nahay. Walaakina allaha ilaahay baase yamunu ku mannaysta oo ugu nicmeeya calaa man yashaau kii uu doono min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah ayaa ilaahay subxana wa tacaala manno iyo nicmo gaara u siiya. Wamaa kaana lanaa nooma sugnaanin oo awooduma lihin an naatiyakum inaanu idiin keenno bisuldaanin xujo iyo daliil idinla nimaadno ilaa biidni illaahi ilaahay idamkiisa mooyaane. Wa cala Allaahi alla oo keliya falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna kuwa iimaanka lihi. Aayaddan waxa ay ku xidhan tahay aayadda hore dariskeenii hore ugu dambeysay. Waxaa ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala nimankii mushrikiinta ahaa inay ku cileeyeen rusushii alla u soo diray oo ummad waliba rasuulkeeda ay ku cilaysay basharnimada iyo bani aadamnimada, yacni nala mid baa tihiin waxba nama dheeridin. Qaaluu in antum ilaa basharun mithluna turiiduuna an tasuduuna cama kaana yacbudu aabaa'una. Bashar nala mida baa tihiin oo wuxuun baa doonaysaan ilaahyadii iyo diintii aanu ku soo taagnayn jadka jad iyo awowka awow inaad naga leexsaan baa rabtaan, laakiin waxba nama dheeridin, qasdigiinuna waa intaas. La kaalaya bay yidhaahdeen daliil cad oo tilmaamaya in aad tihiin rasuul ilaahay soo diray. Tii baa marka ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala inay ka jawaabeen rusushu. Markay rususha leenahay hal goob ma taagna, hal ummadna looma wada dirin, taariikhda dhan ee bini aadamka ayay ku taxan yihiin. Rasuul kasta ummad gaaraa loo diray, laakiin rasuul waliba wuxuu ku hadlay wuxuu la mid yahay wixii kii kale ku hadlay. Gaalada jawaabta ay ummaday siisay rasuulkeedana waxay la mid tahay jawaabta gaalada kale siisay rasuulkeeda ayay la mid yihiin. Waayo ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun. Hadalkay nabiyada ka odhanayaan miyay isu dardaarmeen? Isumay dardaarmine, waxa weeye waa dad xadgudbay oo waxa midaynaya hadalkooda xadgudubkooda midaynaya iyo gaalnimadooda. Rusushii waxay yidhahdeen ba ilahay subxana wa tacala yidhi annagu bashar baanu nahay sidaa aad sheegteen oo bani aadamnimada kamaanaan bixino, malag maanaan sheegan. In naxnu ilaa bashar milukum, haddaa basharnimo nagu tilmaanteen bashar baanu nahay haa. Hase ahaatee ilaahay subxaana wa tacaala ayaa basharka qaar ka mida ku manaysta wixii uu doono oo markaa nicmo iyo dheeraada. Annagana ilaahay baa subxaana wa tacaala nagu manaystay inuu noo soo waxyoodo oo nebinimo iyo waxyi noo soo dejiyo. Bashar waanu nahay. Nebi Maxamed alai slat slam ba ilahay qur-aanka wuxu uhi: qul inamaa ana bashar milukum, inamaa ana bashar milukum, bini aadayda la mida baan ahay ku dheh. Yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Waxaa la ii soo waxyooday ilaahay mooyane alla xaq lagu cabdi inaanu jirin. Intaan idin dheer waa waxyiga iyo nebinimada, laakiin basharnimada kamaan bixin. Kuwana saasoo kale yidhaahdeenoo waxay yidhahdeen bashar waanu nahay, laakiin ilaahay baa ciddii uu doono ku manaysta wixii uu doono, nebinimada ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ay ka jawaabeen daliilkeenadii oo aayadda hore waxaa ugu dambeysay noo keena daliil cad oo aan idinku rumaysano. Wamaa lanaa wa qaaluu wamaa lanaa laa anlaa natakallama anlaa na'tiyakum bisuldaanin ila biidni illaah.
Waxaa ku talaanba Ilahay leey subxana wa tacala ba waxay yidhaahdeen annagu awood ma lihin oo idinlama iman karno daliil iyo aayad mucjiso ah idamka Ilaahay mooyaane, Ilaahay oo oggolaada mooyaane annagu ma keeni karno, gacanta Ilahay bay ku jirtaa. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Ilaahay subxaana wa tacaala uun ciddii maartay mu'miniini Ilaahay oo keliya ha tala saartaan oo ku kalsoonaadaan oo Ilaahay subxana ha cuskadeen. Wamaa lanaa maxaa noo sugnaadee allaa natawakala aanan ugu maarata u tala saaranaynin cala Allaahi Ilaahay subxaana wa tacala, maxaan u tala saaran weyne? Yaa maxaa noo diidaya haddaanu maanta ambiyadii Ilaahay nahay ama mu'miniintiiba aanu nahay inaanu Ilaahay tala saarana? Maxaa naga horjaagan? Waanu tala saaranaynaa weeye. Wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday allaa natawakala aanan u tala saaranayn cala Allaahi Ilaahay, walxaal qad hadaana Ilaahay baa nagu hanuuniye subulanaa dariiqa iyaga aanu maraynay xaqa aha Ilaahayna tusay, annagoo iimaanle oo hidaayadii Allana siiyey, maxaa noo diidaya tawakul cala Allah? Walanasbiranna waanu u sabri doonaa calaa maa aadaytumuuna ay calaa iidaa'ikum, dhibka noo geysanaysaan ee aad noogu geysanaysaan muxuu ahay rasushaasi aanu nahay iyo xaqaanu idiin sheegayno, dhibaatada noogu geysanaysaanna waa u sabraynaa, Ilaahayna waa tala saaranaynaa, dhibkiinana waanu u adkaysanaynaa oo Ilaahay dartii ayaanu maarata u taxamulaynaa amba maarata yani ugu adkaysanaynaa. Wa cala Allaahi ila oo keliya falyatawakal ha tala saartaan almutawakiluuna, ciddii cid tala saaranaysa Ilaahay unbaa la tala saarta subxaanahu wa tacaala, cid kale lama tala saarto. Halkaa Ilahay wuxuu ku sheegay subxana wa tacaala doodii ambiyada Ilaahay ka jawaabay. Labadii arrimoodba way ka jawaabeen, basharna waanu nahay, mucjisadooyinka iyo aad doonaysaana Ilaahay idankiisa ku iman karnaa ma keeni karno, annaguna Ilaahay baanu tala saaranaynaa oo hawsheeda aan u tala saaranayna arrimaha iyaga, wax noo diidayaana ma jiraan inaynu Ilaahay tala saaranno, iyadoo Ilaahay subxana wa tacaala dariiqa xaqaa nagu toosiyey oo hidaayadda Ilaahayna siiyey. Dhibka noo geysanaysaan ee noogu geysanaysaan iimaanka iyo risaaladdana sabir baanu u leenahay, waanu u sabraynaa, waayo Ilahay baynu ajarka ka doonaynaa. Mar kaley ku celinayaan in tala saarashadu Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ay leeda ay tahay. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmutawakiluun, intay cid tala saaranaysa Ilahay tala saarato. Sidaa markii ay ku jawaabeen rusushii Ilaahay dhammaantood mid walba halkiisa kaga jawaabay, Ilahay wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala wixii ay ugu jawaabeen gaaladii iyo mushrikiintu ama kufaartu. Wa qaala aladiina kafaruu, waxay yidhaahdeen kuwii kufriga iyo gaalnimada la yimi, lirusulihim rusushoodii loo soo diray waxay ku yidhaahdeen lanukhrijannakum, lawallaahi baan ku dhalanay, nukhrijannakum waa idinka saari doonaa, min ardina dhulkaanu ka talino ee dhulkaanu degannahay waanu idinka saaraynaa, aw amase latacuudunna waxaa ku noqon doontaan fii millatina diintayadii a ka baxdeen. Qaala tacala ilahi wuxu uhi fa awxaa rabbuhum, fa awxaa ilayhim rabbuhum, Rabbigood baa u soo waxyooday ambiyadii iyo rusushii, lanuhlikanna waanu halaagaynaa aldaalimiina, kuwaa daalimiinta ee shirkiga iyo gaalnimada ku adkaystay waanu halaagaynaa ee sabr baa Ilahay u soo waxyooday subxaana wa tacaala. Markii doodii dhammaatay ee xujadii ku ogantay kufaarta, qolo waloo kafoorba waxa maarata yani ay ugu dambeysiyeen hadalkooda hanjabaad iyo markaa degdeg inay markaa yani ay u hanjabaan. Marka waa mowqifkii ambiyada Ilaahay iyo rusushu ay ka soo mareen ummadahooda ay ka soo mareen baa laynoo tilmaamaya. Waa gaaloobay waxay yidhaahdeen oo rusushoodii ay ku yidhaahdeen dhulkan aanu joogno waa idinka saarayna, waa idinka caydhinaynaa, amba diintayda baa kusoo noqonaysaan. Labadaa kala doorta, inaanu idin caydhino oo dhulka idinka mastaafurino iyo inaad diintayda dib ugu soo noqotaan. Qaarkoodna waxaabay ugu hanjabeen inay dilaan oo ay qabtaan. Fircoon ba Ilaahay ka warramo, yaa daruunii aqtul Muusa walidcu rabbah, itaayi buu yidhi hayga qabanina Muuse waan dilayaa. Go'aankaasuu qaatay, waa tii maata yani go'aanka uu qaatay, laakiin ninkii mu'minkaa Ilahay qur-aanka ku sheegay suuratu Ghaafir uu markaasi dooda dheer la galay. Marka inay markaa amba caydhiyaan amba ay dilaan bay go'aankoodu had iyo jeer uu ahaa kufaarta rususha Ilaahay markay maata yani xujada ku ogaan. Markii go'aankaasi ay qaateen kufaartii, waxaynu soo mari jirnay had iyo jeer iyadoo nebi walba gaar looga warramayo iyo ummad kasta, laakiin aayaddan amba aayaadkan waxay ka warramayaan rusushii oo jumlada oo isku duuban iyo kufaartii oo iyaguna jumladahoo u jawaabaya ayaa markaa ay tani maata gaar la tahay suuraddani. Ilaahay wuxuu usoo waxyooday ambiyada dhammaantood inuu halaagi doono daalimiinta kufaarta ah.
Lanuhlikanna waa halaagi doonaa addaalimiina, kuwaa daalimiinta ah ee dulmiga la yimi iyo shirkiga waanu halaagaynaa. Walanuskinannakum waa idin dejinaynaa haddaad tihiin rusushiiyo intii rumaysay, alarda dhulkaa ay ku hanjabayaan baa laydin dejinayaa, min bacdihim, min bacdi halaakihim, iyaga marka laga halaago ee Ilaahay iyaga ka kaxeeya dhulka, idinkaa dhulka ku dambaynaya oo degaya ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Hadday ku hanjabeen inay idin caydhiyaan amba idin mastaafuriyaan, iyaga Ilaahay ka mastaafurinaya oo jahanamo lagu shubaya, idinkaana degi doona. Daalika alwacdu ama daalika annasru, guushaah iyo ballanqaadka dhaxalka ah ee dhulka inaad dhaxlaysaana waxay u sugnaaday liman khaafa maqaamii, liman ruuxii buu u sugnaaday khaafa ka baqa maqaamii, ay maqaamahu bayna yaday subxaana wa tacala, Ilahay inuu surtaagayo. Fa ama man khaafa maqaama rabbihi, yani waa qiyaama shaksi rabbahu amaama rabbihi subxana wa tacaala. Ruuxa ka cabsada Ilaahay inuu surtaagayo, wa khaafa waciidii, oo goodigayga cadaabka aan u goodiyey amba aan ballan qaadayna ka cabsanaya. Ruuxii mu'mina ee Ilaahay inuu isurtaagayo aaminsan oo la xisaabinayo, cadaabka Ilaahayna ka baqaya ee ka feejigan, kaasaa guusha helaya ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Saasaa Ilahay u ballan qaaday. Qaala tacaala wastaftaxuu wastansara arusulu billaahi. Istiftaax waxay waa istinsaarka, yani waa guul, waa waxa weye waa dalabka iyo markaa baryada Ilaahay ay ka baryayaan inuu guuleeyo. Wastaftaxuu, istiftaax iyo maata yani nasridoon ama guul inay raadiyaan bay weydiisteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo ambiyadaasi dhammaantood markay xaaladda adag galeen, Ilaahay bay nasri iyo guul weydiisteen in Ilaahay subxana wa tacala iyaga iyo kala furto, iyaga iyo kufaarta, oo Ilaahay nasri iyo guusha uu siiyo. Wakhaaba wuu maata yani wuu khasaaroobay amase wuu guuldaraystay kullu jabbaarin, mid kasta oo kibir badnaa, caniidin oo madaxadka, halkaasuu ku guuldaraystay. Rusushu markii ay maata yani ka quusteen ummadahoodii, rasuul kastoo ka midiba Ilaahay buu nasri weydiistay subxaana wa tacaala. Istaftaxuu macnaha caynkaas weeye, nasri bay Ilaahay weydiisteen ambiyadii Ilaahay, Ilaahayna waa aqbalay subxaanahu wa tacaala. Dabeedna waxaa guuldaraystay mid kastoo mutakabir ahaa oo kibir badnaa oo caniid ahaa oo madaxadkaa oo xaqa ku madaxadkaa. Wastaftaxuu wakhaaba, waxaa halaagsamay oo guuldaraystay kullu jabbaarin caniidin, mid kasta oo maarata madaxadka jabbaar ahaa oo isla weynaa, isla markaana maarata xaqa ku madaxadkaa. Min waraa'ihi, min amaamihi, hortiisana waxa ahoo ka horaysa jahannamu, jahannamaa ka horayso. Adduunkana ciqaab buu mutaystay iyo halaag, aakhirana jahannama baa ku sugaysa. Wayusqaa, waxaa la waraabin doonaa addoonkaa jabbaarka ahaa min maa'in sadiidin, wax biyo u eg oo dheecaanka ahlu naarka ah ayaa dib loo waraabinayaa. Yatajaracuhu, xaaluu yahay mid yacni isku dirqiyaya inuu liqo, walaa yakaadu oo aan u dhoweyn yusiiquhu inuu maata yani hunguriga mariyo. Waya'tiihi almowtu, geeridaa u iman doonta, yacni asbaab almowt, wixii lagu dhiman lahaa oo dhan baa lagu samaynayaa. Min kulli makaanin, meel kasta cadaab baa uga imanaya geeri keeni kara. Wamaa huwa bimayitin, mid dhimanayana ma aha eh dhibaatunbuu ka kororsanaya. Wa min waraa'ihi, wa min maata yani waraagiisa ama dabadiisa, yacni cadaabkaa kadib waxaa kaloo ka dambeeya cadaabun ghaliidun, cadaab qawiya oo maata xidhiidhsan oo adag ayaa haddana u dambeeya. Ilah wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala adduunyada wuxuu soo maray jabaabira, bini aadan kibri baa soo maray adduunyada oo ilaahnimo sheegtay oo ribanimo sheegtay oo waxay doonaan sameeyey oo dadka ku tuntay oo dulmi sameeyey, oo Ilaahay Qur-aanka qaarkoodna inoogu sheegay, qaar badanna aan la sheegin. Saa darteed ba Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala ambiyada Ilaahay markay Rabbi tuugeen ee Ilaahay nasri weydiisteen, Ilaahay wuu subxaana wa tacaala ajiibay, waxaana ku guuldaraystay halkaa mid kasta oo kibir badnaa oo madaxadkaaba ku guuldaraystay. Adduunka markaa waxaa lagaga kaxeeyey halaag iyo cadaab Allah ayaa ku dhacay. Intaa lagagama hadhine waxaa ka horeeya oo markaa yani kelmadda waraa waa kelmad mudaad ah, yacni laba macnay leedahay, khalf iyo amaam labadaba way noqotaa. Min waraa'ihi gadaashiisa waxa ah, min waraa'ihi amaamahu hortiisa waxa ah. Marka inaga u dhadaaf Soomaaliga way iskaga eg tahayo, waxaa kaa dambeeya hebel iyo waxaa kaa horeeya hebel, soo lama idhahdo, saas macnoon maaha, waa isku macno wey. Marka macnaha waxa weye min amaamihi baa imika loo jeedaa, Adduunyada hadday ka tageen, waxaa kaloo ka sii dambeeya oo hortooda yaallo oonay dhaafi karaynin cadaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Jahannamo ayaa hortooda taalla. Waxaana jahannamo dhexdeeda lagu waraabin doonaa biyo, wax biyaa u eg maaan xamiiman. Qur-aanka waa lagu sheegay biyo maata aad u kullo naarta lagu kululeeyey. Halkana Ilahay wuxuu uhi min maa'in sadiidin, yacni waa wax biyo u eg laakiin dheecaana, waa dheecaan qashin iyo dheecaan laga soo tuujiyey jidhka gaalada ee naarta lagaga tuujiyey ayaa dib loo waraabin doonaa. Waa cadaab runtii yani aad iyo aad u adag weyn. Wuxuu isku dayi doonaa yatajaracuhu, inuu isku dirqiyo liqitaanka. Tajaruc macnaha weeye inuu yani isku maatay liqo ayuu isku kalifayaa. Walaa yakaadu yusiiquhu, inuu si fudud u liqana ma kari karaba Ilahay lehy subxana wa taala. Yacni sawq waxa weeye waa hunguri. Marka inuu hunguriga aayar u maro wuxuu kari karaya maaha, u dhow oo ma dhowa inuu aayar liqee, wuu isku qasbi doona, waana lagu qasbaya inuu liqo. Waxaa Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala waxaa la yaala wixii geeri ku iman lahayd in lagu samaynayo, hadday cadaab tahay, hadday garaac tahay, hadday dhibaato kale tahay. Wayaatiihi almowtu min kulli makaanin, dhinac walba cadaab baa uga imanaya Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Oo asbaabtii macnaha wayaatiihi almowtu min kulli makaanin, geeridaa ku imanayso wuxuu ku dhiman lahaabaa lagu samaynaya, dhinac walba kaga imanaya, mana dhimanayo, ma dhimanayo, wuu soo nool yahay, waayo aakhiro laguma dhinto. Marka Ilaahay jannaha jannada geliyo, ahlunaarka naarta geliyo, ayaa dhexda la soo joojinaya wan weyn, sida xadiiska rasuulku tilmaamaya sala Allahu alayh wasalam. Markaasaa la leeyahay yaa ahla almowt, yaa ahla aljanna khuluudun, halkaasaa lagu gowracayaa. Kaa la gowracaya waa mowdkii weeye, mowdka laftiisa baa la gowracaya. Deedna waxaa la yaa ahla janna khuluudun laa mowt, wa yaa ahla naari khuluudun laa mowt. Ahlu jannow waa halka waa ku waaraysa halka joogtaan, geeridaba ma jirto. Farxad ka miyaad garanaysa? Maanta haddii wax alla waxa adduunka kale lagu siiyo, geeri baa kudaba taagan, tolo goormaa lagaa dhex qaadin baad soconaysa. Raaxa male adduunyadu, way geeraha ka dambaysa. Laakiin marka janno lagu geliya lagu dhahda geeridiina waa la gowracay, farxad ka weyn baa jirta. Waa la gowracay baasha. Ahlu naarkana naxdin bay ku tahay, inay dhintaan bay ka jecel yihiin. Waqaaluu maata yani wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Yani markay dhibka ka bato ayay malakii naarta u yeedhanayaan ba Ilaahay yidhi. Markaasay odhanaya Ilaahay hana nafta ha naga jaro, sidaanu kuma noolaan karnay, nafta Allah ha naga jaro. Markaasaa odhanaya innakum maakithuun, nafna laydinka jari maayo, cadaabna laydinka dayn maayo, way iskaga jiraysaa halkiina. Iyana waa musiibo kale wey. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala geeridaa ku imanaysa waxay ku dhintaan baa lagu samaynayaa min kulli makaan, wamaa hum bimayit, mana dhimanayo. Wa min waraa'ihi cadaabun ghaliid, waxaa ka sii dambeeyana waa cadaab ka sii daran oo adag weeye. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala mathalu aladiina kafaruu birabbihim, mathalka iyo tusaalaha aladiina kuwii kafaruu gaaloobay birabbihim rabbigood ka gaaloobay tusaalahoodu, acmaaluhum waa bedelkooda, yani sifadooda ayaa laga hadlaya aladiina kafaruu acmaaluhum camalkoodu wuxuu la mid yahay shaqada ay qabanayaan, ay cibaado u arkaan iyo sadaqad iyo wanaag u arkaan ee ay isleeyihiin maakaa ilayhin lagu dhowaada, wuxuu la mid yahay ka ramaadin, sidii dambas, ishtadad bihi riixu, dabayshu xoog ugu dhufatay, fii yowmin caasifin, maalin dabayl badan, laa yaqdiruuna ma kari karaan mimaa kasabuu waxay shaqaysteen calaa shayin shay ka mida ma karayaanoo yacni ma helayaan weeye qiyaamaha. Daalika kaasi yacni waxa weeye kufriga iyo rabbi laga kufreeya huwa adalaalu albaciid, waa baadida xaqa laga lumay ee fog ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwan kufaartii ee rabbigood ka kufriyey acmaal bay qabanayaan intay adduunyada joogaan. Nin waliba diin gaara buu iska leeyahayoo taasoo ku xiiqaayo, ku daalaayo, wax ku bixiyaayo, dhaqaalo ku bixiyaayo, nafta u bixiyaayo, diin baa maarata baadila buu ku daalaa. Wax alla waxa ay qabanayaan camalkaasi Ilaahay agtiisa wax alla wuxuu yahay ma jirto, maxaa yeele weelkii iimaankii camalka lagu aqbali lahaa ma jira meesha. Ilahi wuxuu acmaashoodu waxay la mid tahay dambas bannaan yaalla oo dabayl xooga ku dhufatay maalin dabayl badan oo duufaan dhacayo oo dabayle xoog la dhacayaan, dambas bannaan yaallo oo dabayl jiidhay, maxaad malanaysa xagguu maraya? Meel alla meel mare la arki maayo. Sidaasoo kale ka dhigan tahay oo camalkoodu camal sugnaanaya oo ay ka intifaacayaan ma aha. Ilahi wuxuuhi ma kari karaanoo heli maayaan wax alla waxay shaqaysteen wax ka mid ay helayaan oo ay markaasi Ilahay hortiisa ugu tegayaan ma jirto. Wax alla waxay wanaag sameeyeen sida rasuulku tilmaamayo adduunkan baa lagu siinaya, aakhirana wuxuu yaallaa ma jiro. Taasina ama kufrigaasna waa dalaalka iyo baadida aadka u fog. Alam tara ana Allaha khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq.
Alam tara, alam taclam, miyaanad ogsooni, ayuha almukhaadab amba ayuha arasuulu sala allahu calayh wasalam, nabi allow, ana allaha ilaahay khalaqa inuu abuuray alsamaawaati waalarda, samaawaadka dhulka waa inuu abuuray, bilxaqi, xaq inuu ku abuuray subxaanahu wa tacaala, mutalabisa bilxaqi, oo xaq ku taagan oo dheeldheel iyo cabath aan loo abuurin ee loo abuuray markaas yacni xaq. In yasha, haddii uu doono ilaahay subxaanahu wa tacaala, yudhibkum, wuu idinka zuulin doonaa adduunyadan. Bini aadamkan loo taaglayahay, ilaahay wuxuu kari karaa inuu habeen keliya adduunyada ka kaxeeyo, gebigoodaba laga khaligareeyo gebiga adduunyada maanta ilaahay ku caaseeya. In yasha, haddii rabbi doono, yudhibkum, way idin zuulin oo adduunka waa idinka tirtiri. Wayaأti, ilaahay wuxuu keeni doonaa bikhalqin jadiidin, makhluuq cusub amba dad khalqi cusub ayaa ilaahay halkiina ku beeri doonaayo idinka fiican oo ilaahay caabudo, ilaahay adeeca. Waa tahdiid iyo waciid aad u khatar badan weeye. Marka adduunkan ilaahay baa iskale subxaana wa tacala, idinkana waxaa laydin keenay ibtilaa iyo imtixaan. Hadday ilaahay caasideen, rabbi wuxuu kari karaa habeen qura inuu ka kaxeeyo oo dabeedna ilahay makhluuq kale ku abuuro subxaana wa tacaala. Wamaa dalika, arrinkaasina ma aha, cala allaahi, ilaahay korkiisa, bicasiizin, mid ku adag maaha ilahay subxana wa tacaala. Waxba ilaahay kuma adka inuu hal habeen idinka kaxeeyo adduunkan oo cid kale ku beerana, ilaahay kuma adka subxaana wa tacaala. Ilaahay xilmigiisa iyo dulqaadkiisa iyo fadligiisa ayaynu ku noolahay iyadoo la caasiyayo. Allah inuu naxariisto. Qaala tacaala: wabarazuu lilaahi jamiican. Wabarazuu, way u soo banbaxeen bini aadamku dhammaantood, lilaahi, ilaahay bay u soo banbaxeen, jamiican, si ay u dhan yihiin. Waa qiyaamihii weeye, carasaat alqiyaama, banki qiyaamo kale isugu yimaado ayay dhammaanba soo shacbaxayaanoo mid qoro qarsooni ma jiro. Dhulkoo mustawiya oo siman ayay soo taagayaan. Wabarazuu lilaahi, khalaa'iqdoo dhammi ilaahay bay u soo banbaxeen, jamiican, si ay u dhan yihiin. Fa qaala, dabeedna waxay yidhi adducafaau, kuwii ducafada ahaa ee la hogaamin jiray adduunyada markay joogeen, wax loo yeedhan jiray, liladiina istakbaruu, kuwii kibirka badnaa ee iyagu markaa la raacsanaa ee mabaadi'da baatilkaa hogaaminaya bay ka odhanayaan: innaa kunnaa lakum tabacan, waxaanu ahayn kuwa taabiciin idiin ah oo idin raacsan. Fa hal antum, ma tihiin idinku maanta, muqnuuna cannaa, kuwa naga difaaci karaya oo nagaga filaanaya, min cadaabillaahi, cadaabka ilaahay ee hor yaalla, min shayin, wax ka mid ah ma naga difaaci kartaan maanta? Qaaluu, waxay yidhahdeen kuwaasi wax la mooday: low hadaana allaahu, haddii ilaahayna hanuunin lahaa adduunyadii markaanu joognay, la hadaynaakum, idinkana waa idin hanuunin lahay. Annaguba waanu iska luunna, baadi baanu ku jirnay. Sawaa'un calaynaa, waxaa isugu keen mid ahoo noo siman, ajazicnaa, haddaynu argagaxno oo oyno oo maarata yani qaylino, am sabarnaa, iyo haddaynu sabirno, cadaabka u sabirno, maanta waa isku mid bay yidhaahdeenoo midna wax ku heli mayno. Maa lanaa, nooma sugnaanin, min maxiisin, min malja'in, meel loo ciirsadaa ma jirta maante, iska sabra bay leeyihin. Qiyaami baa la isugu yimi, carasaatulqiyaama la taagan yahay, halkaasaa lagu sugayaa jazaagii ilaahay bixiyey subxaana wa tacaala. Qof walba wuxuu kasbaday ayaa halkaa loogu keenaya, lagu xisaabinaya. Waxaa ilaahay ka warramaya kuwii gaalada ahaa oo laba nooc ah. Kuwo iyagu markaasi adduunka gaala markay adduunka joogeen iyagu gaalnimada hogaaminayey oo mabaadida kufriga ah iyagu markaasi horseed ka ahaa oo mukhtariciin iyo maarata yani iyagu ka ahay ikhtiraacayey, oo inta kalena ku raacsanayd iyo intii raacsanayd oo daba taagan. Waana sida maanta ay tahay weeye. Dhammaan mabaadida kufriga iyo gaalnimada dalaalka ah cid baa hindista, cid baa samaysa, cid baa alifta, ciddaasaa lagaga daydaayo. Jamaahiirta kale waxa weeye afkaartii hebel bay iska qaataan. Yacni afkaarta maanta adduunyada taale faraha badan mid walba nin baa hindisay, deedna waa lagu raacay oona waa lagu dabagalay. Kuwa kufriga hogaaminayey iyo kuwii maanta iska daba socday ilaahay wuxuu ku kala sheegay mustadcafiin iyo mustakbiriin. Kuwa iska la tunjilecsadayoo aan iyagu lahayn muxuu ahaaye go'aan iyo garasho iyo wax iska fiirsan midna aan lahayn, wixii hadba loo yeedhiyo iska daba socda, iyo kuwa kibir badnaayo iyagu inay adduunkaba leeyihiin isu haystay. Aakhira la isugu yimi, waa la siman marka maalintaa. Kuwii laakiin mustadcafiinta ahaa aakhirana waa mustadcafiin weeye. Adduunkana waxay ahayn ducafaa, aakhirana waa ducafo. Dacfiga hadduu qalbiga kaa galo weligaa kaa hadhay maayo moogta. Jahanamaa la hortaagay waxay u haystaan weli inay kuwana wax dhaamaan bay u haystaan, ay wax qaban karaan bay u haystaan, ilaa qalbigii bay ka galeenoo iyagaa maarata maskaxda kaga buuxiye. Markaasay leeyihiin adduunka markii la joogay idinkaanu idin taageersanayn, Taageerayaal baanu idiin ahayn, waa idin daba soconnay, mabdi'iinaanu raacsanayn. Maanta cadaab baa jiree, wax ma noo tari karaysaa? Xagee taraya adi jooga? Ma jirto. Wax la soo taraya maalinta ma jirto. Laakiin waxbay tilmaamaysaa qofka hadduu maskaxiisa adeegsan waayo oo xaqa isagu keligii maanta yani uu u dadaali waayo inuu daciif u noqonaya mar walba. Waxay yidhaahdeen maya, low hadaana allaahu la hadaynaakum, haddaan adduunkii markana joognay xaqa garan lahayn idinkana waa idin toosin lahayn. Calaacalkaasi meelo badan baa qur-aanka ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi saciir. Maanta haddaynu oyno iyo haddaynu sabirno waa sugu keen mide, iska sabra bay yidhaahdeen. Maa lana min maxiis, meel alla meel loo ciirsadaa ma jirto. Wa qaala shaydaanu, shaydaanna wuxuu yidhi maalintaa, halkaasuu isna imanaya, uu ka khudbadaynaya. Khudbatu ibliis baa ilaahay inoo soo qadimay subxaanahu wa tacala, inagoo adduunka joogna ayaa halkaa laynoogu soo qadimay si aynu maanta ugu cibro qaadano. Wa qaala shaydaanu, shaydaan waxa uu yidhi ama odhan doonaa, lamaa waktigii qudiya alamru, amarkii markii la dhammaystiray, xisaabtii iyo abaalmarintii ee ehlu naarka aan naartii ay galeen, ehlu jannuhuna jannadii ay gelayaan ee loo kala dareerayo, ayuu khudbadaynaya. Maalintaasoo khudbadaynaya. Muxuu ku khudbadaynaya? Badda u fiirso. Ina allaaha ilaahay wacadakum, wuxuu idiin ballan qaaday bini aadanow, wacda alxaqi, ballan dhaba ee ilaahay idiin ballan qaaday oo maxay ah? Ciddii i rumaysa ee i raacda ee xaqiga raacda ee aan janno gelinayo, ciddii i beenisay ee ibliis raacdana inaan naar gelinayo. Ilahay baa ballan qaaday subxana wa tacala. In allaha wacadakum wacda alxaq, ilaahay ballan dhaba oo aan beenoobaynin buu idiin ballan qaaday. Wa wacadtukum, aniguna ballan kalaan idiin qaaday haddaan ibliis ahay. Fa akhlaftukum, waan idinkaga baxay ballantaydii, waan ka baxay. Goorma ka baxaya? Waa markuu naarta kugu hubsado. Fa akhlaftukum, waan ka baxay oo ballankiina waa buriyey. Wamaa kaana liya, anigu mabaan lahaynoo awoodba umaan lahayn calaykum korkiina min suldaanin, wax awoodo aan idinku leeyahy ma jirinoo qof aan ku qasbay ilaahay inuu caasiyo ma jirta buu yidhi anigu, ilaa mooyaane an dacawtukum, inaan idiin baaqay mooyaane wax kale idinkumaan lahayn. Fastajabtum lii, idinka ay adeecay, anuma cid baan qasbay? Waa ibliis. Haddoo fiirso, ibliis bay ku qasbay. Ibliis kumuu madaxa soo qabtay, kumuu qasbay, kuma hub maatay uu ku adeegsaday ma jirto. Ibliis wuxuu leeyahay qiyaamaha anigu wax awoodoo aan idinku lahaba may jirin. Wamaa kaana liya calaykum min suldaanin, wax alla wax awoodo anigu aan idiin lahaa oon idin qasbi karayay ma jirto, ilaa an dacawtukum, anigu waan idiin baaqay, baaq baan idin yani dalaal iyo baadi baan idinku baaqay, idinku baa i ajiibay, ikhtiyaarkiina igu ajiibteen, idinkaa go'aankiina qaatay. Falaa taluumuunii, aniga maanta hay canaanina haddaad naar gelaysaan. Waluumuu anfusakum, nafihiinna canaanta. Nooloo naftaada canaanoda, adaa ikhtiyaarkaaga igu raacaye, anugu kumaan qasbine, taada canaano, aniga hay canaanin buu leeyahy. Maa ana, anigu ma yihi, bimusrikhikum bimuqiihikum alyowm, mid wax idiin taraya maanta oo idiin gargaaraya maanta ma yihi. Wamaa antum, idinkuna ma tihin, bimusrikhiya, kuwa ii gargaari karaya maanta. Ana waxba idinma tari karo, idina waxba iima tari kartaan. Isuma ciirsata weeye maanta, wax alla waxaan isu qaban karnaa ma jirto. Anna dembi ba idinkuma leeyahay, idinkaa isakay raacay. Innii kafartu, anigu waan ka kufriyey oo waan dafiro, waan diiday, bimaa ashraktumuunii, waxay igu shariig yeesheen, min qabla hore, biishraakikum liya billahi subxaana wa tacaala. Haddaad ilaahay igu shariig yeesheen oo ilahay halkii aad ka caabudi leedeen anigana ay caabudeen, anigu taa waan diiday. Camalkiina iyo shaqadiina anigu shaqo kuma lihi, waan dafirsanahay oo maarata kafartu bimaa ashraktumuuni min qablu, waxay ilaahay igu shariig yeesheenna waan ka kufriyo, waan diiday. Intaasuu ku khudbadanaya isagu. Khudbaddaasaa laguma sheegin, soo adduunyadii ma joogtid, maxaad yeelaysa? Ninka hadhow saa ku odhanaya shaydaan la idhaahdo, maanta maxaad ka yeelaysaa? Ila waa laguma sheegabe. Adduunyada doqonnimada bani aadamka waa taa weeye, isagoo loo sheegay oo cadowgiisii loo sheegay, ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan inamaa yadcuu xisbahu liyakuuna min asxaabi saciir. Ciddii raacda naarta ugu yeedhaa baa ilahay yidhi. Halkanna waxaa laynagu sheegay khudbaddiisii halka uu jeedin lahaa. Maantaa laguu sii sheegay, miyaad iska dabageli mise waad adeeci mise waad khilaafi? Adeeg ku taalla. Ilahay waxba inooma rahin subxana wa tacaala. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala ina shaydaana ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim.
Kuwa daalimiinta ee naftooda dulmiyey ee Ilaahay u sharig yeelay, xaqii Ilaahay dulmiyey, waxay leeyihiin cadaab mu'lima oo kulul bay yeelanayaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Allah inaga najiyo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waudkhila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Waudkhila, waxaa la geliyey, la gelin doonaa weeye, aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyey markay adduunyada joogeen, wa camiluu saalixaati, camal saalixana shaqaystay ee Ilaahay adeecay subxaanahu wa tacaala, jannaatin, jannooyin baa la gelinayaa, tajri ay qulqulayso, min taxtihaa, min taxti qusuurihaa, suurteeda iyo guryaheeda hoos qulqulayaan, alanhaaru, webiyaal kala duwani, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya, fiihaa dhexdeeda, biidni rabbihim, Ilaahay idamkiisay ku gelayaan subxaanahu wa tacaala. Idamka Alleh ayaa ay ku gelayaan oo Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacala iyo ogolaanshihiisa iyo fadligiisa. Taxiyatuhum, bariidadooda isku bariidinayaan dhexdooda, malaa'igtuna ku bariidinaysa, fiihaa dhexdeeda, salaamun, waa salaam weeye. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, waa salaamu ahli janna. Ahlu jannahu taasay isku bariidiyaan. Saasaa nabigu sheegay sala Allahu alayh wasalam, Nabiyullaahi Aadam in muxuu ahaa yani markii Ilaahay abuuray uu amray inuu malaa'ig, jamac malaa'ig oo meel jooga soo salaamo. Markaasuu muxuu ahaa yani sidaas Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wuxuu waxa weeye waa taxiyadaada iyo taxiyatuka fi ljanna buu nabiga alay slam yidhi. Ubadkaaga isku salaami doonaan jannadana, taasaa la isku salaamayaa. Marka wax kale carabkaaga waa inaad barin, waa inaad salaanta carabkaaga saartaa, waa duca ku jirta, fadli weyn baa ku jira, waana salaamu ahli janna. Taxiyatuhum fiiha salaam, baridada isku baridinaya ahlu jannahu dhexdooda isku bariidinayaan, malaa'igtuna ay ku soo bariidinaysa markay u yimaadaan, waxa weeye waa salaantaasi Ilaahay noo jidaya subxaana wa tacaala. Allah inagu daro. Qaala tacaala: alam tara kayfa daraba allaahu maala. Alam tara, alam tandur, miyaad arkaynin, kayfa sida daraba allaahu Ilaahay ugu soo qaaday, maalan tusaale, kelimatan Ilaahay tusaale ugu soo qaatay subxaana wa tacala. Waa bedele, kelimad baa Ilaahay tusaale ka dhigayaa, dayibatan wanaagsan, ka shajaratin, geed baa lagu shabahay oo ay la mid tahay, dayibatan wanaagsan, geedkaasoo asluhaa jiriddiisu haabitun uu ku sugan yahay dhulka, ku aroorsan yahay, wa farcuhaa, geedka furuucdiisa iyo laamihiisuna, fi samaa'i, samada ku tulan yihiin oo dheer yihiin. Tu'tii, taasoo keenaysa, ukulahaa ay hamarahaa, midhaheeda, kulla xiinin, wakhti walba, biidni rabbihaa, Ilaahay idamkiisa ku keenaysa, ku soo saaraysa. Ilahay mithaal buu ina siinaya subxaana wa tacaala. Wayadrib allahu alamhaal, tusaalayaasha Ilaahay noo soo qaataa. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Cidda cilmi lun baa fahanta mathalkii tusaalaha Ilahay Qur-aanka soo qaado. Ilahay wuxuu leeyay: miyaad arkaynin sida Rabbi subxaana wa tacaala wax idinku soo dhowaynayo ee laydiin fahamsiinayo iyadoo tusaalooyin laydinku soo qaadayo? Maxaa Ilahay mathal u soo qaaday subxaana wa tacaala? Kelimatin dayibatin ka shajaratin dayiba, kelmadda wanaagsan oo ah kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Kelmaddaas waa kelimad dayiba weeye. Kelimatu tawxiidka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala si idiin fahamsiiyo qiimaheeda iyo raasikhnimadeeda iyo maata yani sida ay u qoto dheer tahay, Ilahay wuxuu idinku shabahaya waxaa taqaaniin, waxaa aynu naqaanaa lagu shabahaya si aynu u fahanno ama aynu u suuraysanno qiimaha ay leedahay. Maxaa laydinku shabahay? Geed wanaagsan oo adduunyada ka baxa. Geedkaasee nabigu sheegay sala Allahu alayh wasalam, ama asxaabta maanta marka ay garteen nabigu maanta u qiray, waxa weeye waa shajaratu nakhiil, nakhl, nakhla, waa geed timireedka geedka la yidhahdo, waa geed ayiba ba Ilahay ley subxana wa tacaala, shajaratan ayiba. Maxaa Ilaahay ku tilmaamay? Jiriddeedu way dheer tahay, asluhaa haabit, asligeeda ama jiridkeedu hoos buu dhulka u arooraa, oo waa geedka ugu qotada dheer baa la marka dhulka yacni maaragtay lagu taago, hoos u baxa. Furuucdeeduna samaday ku tulanta, way dheeraataa, midhaheedana way soo saartaa xilli walba biidni rabbiha, Ilaahay idamkiisa ka soo saartaa. Markaa midhaheedana waa timirtoo waa macaan xulwiya, waana muntafic, shay lagu muntafac lagu intifaaca weeye. Marka hadday tahay xagga yacni jiridda iyo qotonka dheer iyo sugnaanshaha, iyo hadday tahay korubaxa Iyo hadday tahay midhaheeda oo qiimo badan, intuba waxa weye waa Dayib, waa shay yani wanaagsan oo qiimo la weeye. Kelimatu tawxiidna waa saas oo kale. Waxa weeye waxay la mid tahay xagga raasikhnimada iyo qoto dheeraanta geedkaasa Ilahay ku shabahay. Xagga rafciga iyo koruqaadka iyo maarata sarrayntana Ilaahay maarata caleenteeda ayaa Ilaahay ku shabahay subxaana wa tacaala. Midhaha laga goosanayo tawxiidkana Ilahay wuxuu ku shabahay midhaha macaane timirta. Tu'ti ukulaha, midhaheeday soo saaraysaa geedkaasi, kulla xiinin, waqti kasta, biidni rabbiha, Ilaahi maxaa subxaana wa tacaala idamkiisa ayay ku soo saartaa. Wayadribu allaahu alamhaala, Ilaahay subxana wa taala yubayin allahu, Ilahay wuxuu soo qaadaya idiin caddaynaya alamhaala linnaasi, dadka Ilaahay mithaalka u soo qaadaa si ay wax u fahmaan, lacallahum yatadakkaruun, likay yattaciduu fayu'minuu, inay waana qaataan oo mawcido iyo maarata waana qalbigooda ay gasho oo iimaankoodu siyaado ayaa mithaalka loogu soo qaadaya baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Halkaasaynu insha Allah ku daynaynaa. Geed maarata kelimatulkufr iyo gaalnimadana mithaalka ka dambeeya ayaa Ilahay kaga warrami doona subxaana wa tacaala. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.